Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabay inaan marka koowaad uga hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed oo ay maanta oo 1da December 2023-ka ay maanta ku guuleysteen ama dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay in cunaqabatayntii hubka oo 31 sano saarnayd laga qaado maanta oo 1da December 2023 ah. Hambalyadaas kadib, Soomaaliya dadaal dheer ayay usoo gashay in cunaqabataynta maanta lasoo gaaro. Haddii aan background idin siiyo, Soomaaliya cunaqabataynta waxaa la saaray 1992-dii bishii Maarso, resolution UN Security Council numberkiisu ahaa 733. Waxaana loo saaray maadaama Soomaaliya dowladdii dhexe oo dalka ka talin jirtay ay burburtay, hubkii iyo saanadii ciidankana uu gacanta u galay dad shacab ah ama qabaa'il isdiriraya, ayaa beesha caalamku waxay aqoonsatay in Soomaaliya loogu hiiliyo in cunaqabatayn la saaro si looga badbaadiyo in hub aan xad lahayn oo isku sii laayaan uu gacantooda soo galo. Sanadkii 2000 markii dowladdii Carta lasoo dhisay ayaa ugu horreysay in ay Soomaaliya ay dowlad dunida ku matasha ay yeelato. Hase yeeshee dowlado ku meel gaara ayay ahaayeen iyada iyo dowladihii ka dambeeyey, ilaa 2012-kii la helay dowlad loo aqoonsan yahay inay dowlad dhammaystiran tahay. Dowladdaas uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa ayaa bilowday dadaalka koowaad oo lagu qaadayo cunaqabataynta. Dadaalkaasu wuxuu keenay in ay ku guuleysato in laga qaado qayb ama partial wax la yidhaahdo Soomaaliya, oo ay awoodo u hesho inay hub ay soo gadato iyada oo mareysa jidad ay beesha caalamku qoondaysay. Hawshaas oo hadda 10 jirsatay ayay Soomaaliya hubka ku heli jirtay oo ay hubka kusoo gadan jirtay, hubka loogu deeqi jiray. Inta badanna hub yaryar u badnaa waxa gacanteena soo geli jiray. Sanadkii 2022-kii mar labaad markii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay bishii August ayaan UN Security Council koox ka socota oo farsamo yaqaana Muqdisho noogu yimaadeen oo aan iska wareysanay sida aan ugu guuleysan karno iyo waxa naga hortaagan in cunaqabataynta nagala qaado. Dood dheer kadib waxaan isla qaadanay in habraac aan ku heshiinay Soomaaliya loo dhigo ay ku gaari karto hawshaas. Habraacaas wuxuu ahaa 10 habraac oo aan ka shaqaynaynay Sebtembar ilaa Sebtembar 2023-kii. Dhammaan 10kii habraac Soomaaliya way ku guuleysatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo saaray ku qiray Soomaaliya inay 10kii habraac ku guuleysatay. Sebtembar ilaa hadda oo bishii hadda dhammaatay November ayaa Soomaaliya waxay ku jirtay markaa dadaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo arrintaas 15-ka xubnood looga dhaadhicinayo inuu waktigii Soomaaliya cunaqabatayn sii saarnaan lahayd uu idlaaday. Dadaal dheer kadib hawshaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta oo 1da December ah ayaa cunaqabatayntii la qaaday. Xaggee halkan ka aadaynaa? Mas-uuliyad xooggan ayaa Soomaaliya xaggeeda soo aaday oo ah in ay iyadu ka ilaaliso hubka dalka soo galaya.
Iyo qaabka hubka markuu dalka yaallo loo isticmaalayo iyo cidda ay tahay inay gacanteeda ku jirto. Hawshaas madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu dikreeto kusoo saaray xafiis cusub oo xafiiska amniga qaranka hoostaga oo la yidhaahdo Central Monitoring Department, oo hawshaas hubinaya in ay Soomaaliya awooddeeda hesho. Dabcan tabar iyo dadaal badan ayay u baahan tahay in la dhiso, laakiin jidkii hadda waa haynaa. Waxay hawshaan wax weyn ka caawin doontaa Soomaaliya inay kala wareegto ciidamada ATMIS oo 12 bilood kadib dalka ka bixi doona dhammaantood. Soomaaliya waxay hawshan ka caawin doontaa in ay Shabaab muruq ay u sheegato ay heli karto. Soomaaliya arrintan waxay ka caawin doontaa in ay tahay maanta dal si dhammaystiran gobonimadeedii ula soo noqday. Waa mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.